Kaali igala faa'iidaysta maanta keegan ayaa idin wada, aad buu u jilicsan yahay. Sidoo kale waqti badan kaga baahna, wax badanna kuma dari doono keegan. Waxa kaliya aan ku darayna waa ukun, wax yaroo sokora, sidoo kale bur iyo wax yaroo saliid oo keliya. Wax kale kaga baahna keegan inaan ku darto. Inta bis aan ka samaysan doona insha Allah. Waxaan gudagali doonaa inaan samaysano. Hadda saa ujeedin, baaquli waxaan ku shubnay waa shantii xabo ukunta oo kusoo wada darsanay. Shantii baa kusoo shubanay. And then waxaan ku darsanaa waa sonkor, ilaa 4 qaado oo sonkor ayaan ku darsanaa. Intaas waxaan samayn doonaa inaan si fiican aan iskugu soo qasno, si fiican aan makiinada aan ugu soo qasno. Waxaan qasi doonaa ilaa iyo ay noqoto kareem camal. Ha ka joojinin qastaanka ilaa iyo ay si fiican isku ka dhex gasho, ay kareem camal kaa noqoto. Marka hore xumba xumba noqonaya, kusii wad qastaanka ilaa ay xumbaas ay dhammaato oo kareem camal ukuntan ay isku ka noqoto. Hadda waxaan isku qasana waa shantii xabo ukuntaada iyo sonkortii oo keliya. Intaas isku qasayna. And then saa ujeedin, sonkortii dib aan uga darnay. Waa qiyaas ahaan total sonkorta ku darnay waa 4 qaado oo sonkora. Waxa dhan isu geen. Inta waxa ka dambeeya si fiican u qasayna. Waxaan isku laaban doonaa marka ay kareem camal noo noqoto saan u qasayno. Hadda wax yar oo xumbaha ku jirta kareem camal noqoto. Hadda ujeedin, cabaarna soo qasinay, kareem camal soo noqoto. Wax kale kuma darin, waa ukuntii oo keliya. Sidaas ayay noo noqotay. Noocaas ayaa loo baahan yahay ku noqoto kareem camal ee dhan isku noqoto. Saa u qasid, ha ka joojin qastaanka, si fiican waa u xashtaa oo qastaa ukuntaan.
Qastaan dheer kadib ukunteeni waa noo diyaar. Sidaas ee loo baahan in kugu soo baxdo waa inay sidaas kuu noqota saa u qasaydi. Waxa xumbo waxa dhan waa inay ka dhamaataa. Hadda wixii ka dambeeya waxaan ku darsan doonaa waxyaabihii kale aan u baahnayn. Waa noo diyaar ukunteeni. Sidoo kale keekan wax caana ah kuma darsan doono. Hadda waxaan ku darsanaynaa, saa ujeediin, waa qorfo iyo heel. Waa soo qabo, waa qorfo iyo heel isku shiidan, magacaas ayuu gambiye. Iyo sidoo kale saliid iyo wax yaar oo cusba. Cusbadan cusbo weyn ma aha, waa isheega camal. Wax yaar oo cusbaan ku darna. Aan dalan intaas isku soo qasanaa. Inta kadib aan isku soo laabo doona marka si fiican intaan isku dhexgelino. Ilaa hadda wax bura kumaana darin. Si fiican isku dhexgelinaa. Waa saliidii iyo waxaan rabnaa si fiican qorfa ugu shidno, si fiican ugu soo carfaan intaan. Inta wixii ka dambeeda ayaan burka ku dareynaa. Burkana hal mar kuma gambinayno ee kaskasaan ku dareynaa. Sidoo kale burku ma badna. Burku waa koob koob alaashaan bakeeri aan weyneyn, bakeeri yar waaye. Bur badan ha ku darin, wuu ka adkaanaya haddii kale. Kaskasaan kusoo dareynaa. Andana waxaan sameyn doonaa inaan hadba kaskan ku darno, aan kusoo shiidno. Hal mar haddaan ku darno wuu naga adkaana, ma rabno uu naga adkaado keegu. Sidaas ayaan kaskas ugu soo dareynaa. Hadda hal mar oo kale aan noo hartaba inaan ku darno. Burkaas aan kuu sheegay ha badin, haddaa burka badisid wuu ka adkaanaa. Burka si fiican waa inaan qastaa ilaa uu kuuskuuska iyo waxa dhan uu ka dhamaanaa. Intaada ku daray mid kale. Intii wax ka dambeeyay si fiican u qasnay, waxaan ku dari doonaa qaybteennii hartay. Burkaas aan idiin sheegay ma badna, burka ha iska badin, ma badna burkaan ku darsanayno. Koob bakeeri weyn ma aha, waa bakeeri yar. Hadda qaybta ugu dambeeyay ayaan ku daraynaa. Waa qaybtii ugu dambeeyay burka. Waxaan sameyn doonaa haddana si fiican iskugu soo qasnay ilaa ay dhammaantood si fiican isku dhex galaan oo burka kuuskuus iyo waxba uusan yeelan. Waan isku soo qasaynaa. Intii wax ka dambeeda markuu diyaar uu noqdo burkana isku laabi doonaa. Hadda diyaar ayuu noo yahay, saa ujeediin. Sidaas ayaa loo baahay inuu ku jircaan, uusan ka adkaanin. Intii wax ka dambeeda waxaa wax yar oo saliid si fiican usoo marmarinay een kaan ku shuban lahayn, weelka ku duwan lahayn. Intii wax ka dambeeda waxaan ku shuban doonaa keegeeni. Keegan waa easy, waa isku shushub oo keliya, wax weyn ama dhib badan kaama baahna. Sidoo kale haddaa u baahantihiin keekaas aan idiin soo saaray picturekiisa loo sameeya, isagana qaybta commentiga igu soo qor, waa idin sameyn doonaa keeka softiga. Laakiin midkan waa mid kale isku daraayo oo dhib badan maba lahaanba, laakiin kaas kale waa si softiya ama waxaa loo sameeyaa si qaabkan ka duwan. Haddaa u baahantihiin commentiga igu soo qor midkaas kaasi loo sameeyo. Laakiin midkan waa mid easy oo aada u fudud, waqti badan aan kaga baahnayn, mar aad degdegsantoo kale ay samaysan karaysid. Hadda sidaas ayaan kusoo dhamaysan, saa ujeedin keegeeni. Andan waxaan sameyn doonaa inaan wax baashi istakiin ama sidoo kale taraq yar oo miriftiis dhahaysid isticmaal aasas u dhex marmari doonaa keegeeni. Intaas wixii ka dambeeya waa noo diyaar. Waxaan gashi doonaa ovenka.
Foornadan heatingka waxaa geynay 180. Sidoo kale waxaan ku dubanay muddo 30 daqiiqa. Ugu dambeyntina sidaas uu nagu soo baxay keegeeni. Dhammaantiin waxaan rajeynaa inaad labada dhacdeen. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogta, like noo sar. Aadan kaa madcina. Wixii aa u baahan tahay qaybta comment igu soo qorsaa, video in kaga sameey. Intaan kulmi doono videoga xigan, waxaan idinkaga tagaa sidaas, nabad ahaada. Bye bye.